50 milyan oo dollar, hadda waa 50 milyan, ayay Puntland ilaa iyo dhammaadka u difaacaysaa danaha Imaaraadka. Ma sheegayna lacagaha kale ee hoos ka siida ah, laakiinse waa lacagaha documenti garaysan ee internetka ku jira ee xogaha aan soo ururinay oo Imaaraadku ku bixiyo Puntland sanadkii. Imaaraadku wuu ogaa dhagarta iyo khiyaanada uu ka shaqaynayo in maalin un Soomaalidu ay fahmi doonto, horay ayuuna uga sii gaashaantay. Puntland wuxuu ugu talagalay inay noqoto askari marna mushaharka waaye marna mushaharka hela, halka Boos Berberana uu ka dhigtay ama Somalilandna uu ka dhigtay gurigiisa dhabta ah ee uu rabo in uu ku raaxaysto. Somaliland waxaa ka qaylo badan Puntland xilligan. Sababta ma garanaysaa? Waa in Puntland uu daruufaha uga faa'iidaystay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah ee loo baahan yahay in la xalliyo inta aan howlgal military laga fulin deegaanada Puntland, loona baahan yahay in ay sameeyaan dowladda federaalka iyo xulafada Sacuudiga iyo Turkiga, oo iyagu khaladkan iyo mas-uuliyaddan maantay Soomaaliya ka taagan iyagu eedda ugu weyn iskale. Haddii kale way ku dhibtoon doonaan. Hadday Puntland dagaal ku qaadaan iyagoon xargahan furinna, si xun oo xun ayay u soo jabi doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iga fogeeyo oo meel dheer iga gaarsiiyo. Qodobka koowaad baan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta Imaaraadku uu Puntland 10 sano u joogay, Somaliland isku xilli buu jooga, uu Puntlandna u maalgashan waayey, Berberana wax kasta uu uga hirgeliyey? Marna adigu ma isweydiisay sababtaasu Imaaraadku ugu hagarbaxay Berbera, Boosaasana uu ugu dhowray inaysan waxba ka qaban? Xaqada waxay tahay, Imaaraadku marna ma doonayn inuu Puntland horumariyo, balse wuxuu u qorsheeyey inay Puntland noqoto askari difaaca ee ilaaliya hantidiisa rasmiga ah. Wuxuu ogaa Imaaraadku in maalin un Soomaalidu ay ceyrin doonto. Wuxuu dejiyey shaxda uu maantay miraheeda ugu dambeeyey uu guranayo. Aan idinla wadaago maalgashiga labada dhinac uu ku fogeeyey. Aan eegno maanta farqiga u dhexeeya saaxiibkiisa dhabta ah waa Somaliland iyo askariga uu xilligan adeegsanayo waa Puntland. Imaaraadku wuxuu ogaa in Somaliland ama maamulka Hargeysa uu yahay gooni goosad go'doon ah, cid walbana aqoonsi ama maalgashi u ballan qaadaya, ayna la dhiman doonaan ilaa iyo dhammaadka. Sidaas darteed wuxuu uga hagarbaxay Berbera, wuxuuna ku dhisay dekadaasi 442 milyan oo dollar, wuxuuna u aqoonsaday baasaboorka been abuurka ah ee maamulkaasi dhowaan. Wuxuu ka dhigtay gurigiisa labaad. Somaliland waa beertii uu hantida ku abuuray, waayo wuxuu ogaa inay u dhimanayaan difaaciisa. Puntland maalgashi askarinimo ah. Imaaraadku wuxuu si fiican u ogaa in Puntland ay tahay state ka tirsan Soomaaliya, dadkeeduna aysan kala go' doonayn, maalin uuna dowladda dhexe ay ceyrin karto. Sidaas darteed ma uusan doonayn inuu malaayiin dollar ku khasaariyo dhul berri laga ceyrin karo. Wuxuu Boosaaso siiyey maalgashi qabyo ah iyo 50 milyan oo loogu talagalay ciidamada PMPF. Maxay tahay sababtu? Sababtu waa in Puntland uu ka dhigto gaashaan iyo askari hubaysan oo ka hor yimaada Muqdisho si loo ilaaliyo Berbera. Bal u fiirso, si loo ilaaliyo Berbera waa inuu Puntland ka dhigto askari. Puntland maalgashigeedu wuxuu ahaa mid lagu hakiyo dowladda dhexe ee ma ahay mid lagu horumarinayo shacabka reer Puntland. Sidee loo isticmaalay labada maamul? Bal u fiirso, baan kuu sharaxaya. Shaxdan buu isticmaalay, waxay ahayd mid maskaxaysan. Imaaraadku wuxuu u isticmaalayay Puntland sidii insurance policy ama damaanad caymis. Marka dowladda dhexe ay isku daydo inay Berbere farageliso, wuxuu kicinayaa Puntland si ay Muqdisho ugu mashquusho khilaafka gudaha ah, halka uu Somaliland ama maamulka Hargeysana uu siiyey mashaariic dhammaystiran iyo xataa baasaboor been abuura ay samaysteen inuu aqoonsaday. Puntlandna wuxuu dekadii Boosaaso oo isku mar uu qaatay mashaariicdooda uu ka dhigay qabyo, ma dhammaystirin dekadii. Ciidankoodana wuxuu ka dhigay mushaar sugayaal. Wuxuu ogaa in maantay oo kale imaan doonto. Marka la cayriyana wuxuu ka tegay Puntland oo dhibano u ah isaga, halka uu isaguna Berbere ku dhex jiro, mirihii uu ku dhistay dhiigga iyo difaaca Puntlandna uu hadda guranayo. Waa tanaa kadib Boosaaso oo Xataa dabdamis aan lahayn oo ololeysa markuu dabku ka kaco, doonida wax lagu damayn la waayo. Berberan waatan sidaan u siraaqo. Xaqiiqadu maanta waa mid qaraar. Puntland waxay noqotay dhufayskii hore ee dagaalka, iyadoon helin faa'iidadii maaliyadeed ee Berbera la siiyey. Labada dekadood waa isku mid. Maxaa Boosaaso loo celiyaan, Berbere loo horumariyey? Imaaraadku wuxuu la dhaqmay Puntland sidii saaxiib la isticmaalo, Somalilandna wuxuu ula dhaqmay sidii bahwadaag lala dhimanayo. Dhibanaha dhabta ah waa askariga dhufayska lagu ilooway, waa Puntland, halka mulkiilaha beerta waa Imaaraadka ah uu ku raaxaysanaya Berbera, isagoo kaashanaya mirihii uu beertayna guranaya, maalgashigii uu halkaasi ku sameeyeyna difaac uga dhigay ama dayr uga dhigay Boosaaso iyo Puntland. Imaaraadku marnaba ma doonayn in Boosaaso ay la tartanto Berbera. Wuxuu doonayay in Boosaaso u dhimato difaaca Berberuu doonay. Maantay shaxdiisii waa la fahmay, xisaabtuna way xirantay. In Puntland keligeed wajahda carada xulafada Turkiga iyo Muqdishona iyo baahideeda maaliyadeed, halka Imaaraadku uu Somaliland u dhex fadhiyo boqorkuna, waa arrin nasiib darro ah oo khatarteeda leh. Halkaas waxbaad ila fahantay. Halkanna waxaan kugu dhigdhigi doonaa, bal u fiirso, waxaan kugu dhigdhigi doonaa sida Soomaaliya go-aanka ay ku ceyrisay Imaaraadka. Dad badan isweydiinayaan sideebay u dhacday inuu dal shisheeye uu dalka gudihiisa ka dhisto gaashaan iyo dayr uu kaga badbaado go-aanada dowladda dhexe. Yaa fursadahaasi bixiyey? Shaxdan iyo maskaxdan weyn ku dhisnayd yaa daldalooladan lahaa? Mataqaanaayey wayna la wadaagi kara. Halkan kugu cadayn doona in maanta dhibaatadaasi nagu dhacdo oo shaxda naloo dhigo. Anaa idin cad, xaqiiqada waxay tahay Imaaraadku ma dhex galeen haddii uusan helin guri dhexdiisu furan yahay, albaab iska furan, iska ballaqan. Halkan waxaan kugu soo bandhigayaa saddexda qodob ee fursadda siisay Imaaraadka. Kow, 10 sano ka hor, daldaloolada dastuurka waa fursaddii sharci. Khaladaadka koowaad wuxuu ka bilowday Muqdisho. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah oo aan la dhammaystirin, dastuur qabyo ah aan la dhammaystirin, aan la kala caddayn saxiixyada la gelayo, maamul goboleedyada awoodooda iyo dowladda federaalku isku dhex yaacsan. Imaaraadku wuxuu helay fursadda, maamul goboleedyada ayuuna la heshiinayey. Maanta oo dowladda dhexe ay leedahay heshiiskaas waan ka baxnayna ama wuu burburayna, Puntland waxay leedahay say warqadda soo saartay, annagaa saxiixinay, maxaa nagama gelin dowladda federaal. Sharcigii qabyada ahaa ayaa ahaa garoonkii uu Imaaraadku ka faa'iidaystay kuna ciyaaray. Labo, Puntland baahidaa looga faa'iidaystay, daruufaha. Imaaraadku wuxuu adeegsaday istiraatiijiyadda loo yaqaana security capture ama afduubka amniga. Puntland maqli jirta hebel duruufta looga faa'iidaystay. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ay curyaamisay Puntland oo ay awoodi weyday inay mushahar iyo tababaro siiso ciidamada Puntland ee xeebahaasi iyo buurahaasi difaacaya ee la dagaalamaya Shabaab iyo Daacish, Imaaraadku wuxuu bixinayay $50 milyan sanadkii. Kanina ma ahayn deeq ee waxay ahayd maalgashi gaashaan. Waxay ogaayeen in maalin ay Muqdisho isku dhacaan Puntland ay fasixi karin saaxiibka keliya ee mushaarka ka bixinayay kumanaan askari oo hubaysan oo ka dagaalamaya mincal ilaa iyo xeebaha bari ee Puntland. Bal u fiirsan ninkaas siduu shaxda u ciyaaray. Loolanka sokeeye ee madaxda Soomaalida waa qodobka saddexaad. Fursadda ugu weyn waxaa bixiyey hogaamiyaasha Soomaalida ee tartamayay si ay isu muquuniyaan. Mid kasta wuxuu raadinayay garab shisheeye, mid kasta wuxuu raadinayay garab shisheeye. Imaaraadku wuxuu ogaa in haddii uu Muqdisho ku dhibaatoodo, uu Garowe iyo Hargeysa ka dhisan karo saldhigyo aan la taaban karin. Marka loo eego xisaabta, Berbere wuxuu ku bixinaya 442 milyan si uu u helo midhaha dhabta ah. Boosaasana wuxuu ku bixiyey 50 milyan sanadkii, 336 milyan oo Boosaaso ahna qabyi uga tegay si uu u helo difaaca siyaasadeed. Hogaanka Puntland iyo Somalilandna waxay fursad u siiyeen Imaaraadka inay u isticmaalaan sidii insurance ama damaanad haddii Muqdisho laga celiyo. Iyagaa kaarkaas bixiyo, hogaanka Puntland iyo Somaliland bixiyo. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Maanta cidda fursadda bixisay waa la wada ogyahay, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo daciif ahayd, waa dastuurkeennoo qabyo ahaa iyo maamul goboleed kasta oo doonayay inuu gacmo shisheeye kaga gaashaanto dowladdii dhexe. Imaaraadku marna ma doonayn, waan ku celinaya, Imaaraadku marna ma doonayn inuu Puntland ka dhigo sida Somaliland oo kale, sababtoo ah wuxuu ogaa in Puntland ay qayb ka mid tahay Soomaaliya, dadkeedu midnimada jecel yihiin.
Wuxuuna rabay keliya inuu u isticmaalay sidii Puntland sidii gidbi ama dayr haddii maantay oo kale ay timaado. Dhibanaha dhabta ah waa shacabka reer Puntland iyo Boosaaso oo maalgashi qabyo ah looga tagay. Aaway dekedeeni 2017 oo la wadaagay iyo qarannimadii Soomaaliya oo lagu ciyaaray? Dhibku ma ahan in Imaaraadku maskax weyn isticmaalay ama uu dadka ka dhagar badan yahay. Dhibku waa in Soomaalidu ay siisay khariidadii ama maabkii guriga iyo furihii qolka, iyaga u dhibay. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka January 2026, waxaan baranay cashar qaali ah. Maalgashiga shisheeye oo aan dowladda dhexe soo marin waa dabinka berri lagugu dili lahaa. Waa qodobkayga ugu dambeeya. Waxaa la daadiyey dhagarta, shirqoolkana la dhigay. Xalku muxuu yahay? Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys masiira. Cayrinta Imaaraadku ma ahan dhammaadka sheekada. Warqad laga soo saaray Muqdisho ma ahan sheekada, waa bilowga dagaal cusub oo khatar ah dhinaca badbaadana. Su-aashu waxay tahay: Imaaraadku ma baxayaa? Waa sidee Puntland looga badbaadin karaa inay ku dunto dhismaha uu Imaaraadku ka baxay? Puntland sidee looga badbaadin karaa? Waa in saddexdan qodob la helo xal degdeg ah iyadoon dhiig daadan. Waa in saddexdan qodob la sameeyo. Imaaraadku amni, maalgashi iyo ganacsiba Puntland ka sameynaya muddadaas aan dhammaystirnayn oo qabyo ah. Si Puntland looga gooyo shaxda uu Imaaraadku muddada 10-ka sano ah uu soo maleegayay iyo shirqoolka uu u dhigayo, loona qanciyo shacabka iyo maamulkaasi inaysan noqon dhibano la dhintay Imaaraadka, dowladda federaalku waa inay miiska soo saartaa saddexdan fure. Haddaan saddexdan la samayn, dagaal kasta oo la qaado waa lagu soo jabaya. Kow, furaha amniga, in la maalgashado geesiyaasha Puntland. Imaaraadku wuxuu Puntland ku haystay 50 milyan oo ah mushaarka ciidanka PMPF. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waa inay keentaa bedelka dhabta. Waa in la helaa heshiis dhex mara Muqdisho iyo Riyaad si Sacuudigu u damaanad qaado mushaharka askariga taagan xeebta Boosaaso ilaa iyo buuraha Calmiskaad oo si nafurnimo ah u dagaalamayay muddo dhowr iyo tobanaan sano ah. Haddii askarigaasi uu helo mushaharkiisa isagoo dowladiisa ka helaya, dayrka Imaaraadku halkaas ayuu ku dhimanaya. Furaha maalgashiga, dhammaystirka Boosaaso. Puntland waxay ka baqaysaa in dekada Boosaaso ay noqoto dhufays qabyo ah, 7 sanana Imaaraadku uusan dhammaystirin isagoo curyaaminaya dekadaas. Xalku wuxuu ku jiraa in la keeno shirkado caalami ah, ha ahaadaan kuwa Sacuudiga ama kuwa Turkiga ama Shiinaha, kuwaas oo saxiixa heshiis ka weyn kii DP World. Haddii Boosaaso la tuso mashruuc dhan 400 oo milyan oo ay ku jirto wadada lafdhabarta u ah dalka, cidna uma ooyeysa bixitaanka Imaaraadka. Reer Puntlandna si indhala-aana uma difaaci doonaan Imaaraadka. Diyaaradaha xamuulka iyo maraakiibta Berbera, furaha ganacsiga waa tan. Bedelka Dubay. Ganacsatada Puntland waxay ku neefsadaan Dubai. Si looga gooyo waa in la furo albaab cusub. Saldanada Cumaan oo muddo dheer saaxiib la ahayd Puntland oo Imaaraadku ka gooyey waa in xidhiirkeeda la soo celiyo. Dekadii Salaala waa tan ugu dhow Puntland. Haddii dowladda federaalku ay fududayso in ganacsatada reer Puntland ay alaabtooda kasoo dejistaan Cumaan iyo Sacuudiga iyadoo la siinayo canshuur dhaaf, Dubay waxay noqon doontaa taariikh hore oo la iska ilaaway. Waxay noqon doontaa taariikh hore oo la iska ilaaway. Xalku ma ahan mid ku imaanaya awoodayda aqoonsashada ama dagaal baan qaadaya, waa mid ku imaanaya dantaada ayaan fulinaya. Haddii dowladda federaalku ay u dhaqanto sidii odaygii reerka oo mas-uul ah, Puntlandna loola dhaqmo bahwadaag dhab ah oo ay keento bedelkii Imaaraadka uu ku curyaaminayo Puntland iyo Soomaaliya, Puntland waxay ka baxaysaa difaaca hadda ay ku jirto ee loo xirsaaray, waxayna noqon doontaa iridda horumarka Soomaaliya bay noqonaysaa Puntland. Waa xaqiiqada rasmiga. Imaaraadku wuxuu ciyaaray shax ku dhisnay Soomaalida daruufta looga faa'iidaysta. Soomaaliyana waa inay maanta ku jawaabtaa shax ku dhisan iskaashi iyo bedel dhab ah. Haddii la waayo lacagtii, amnigii iyo maalgashigii dekadaha, Puntland waxay ku qasbanaan doontaa inay difaacdo saaxiibka keliya ee mushaharka ka bixinaya. Waa xilligii xaqiiqada, ma ahan xilligii hadal, ma ahan xilliga xalku wuxuu ku jiraa in sidaasi la sameeyo, xaqiiqadana la wajaho. Yay tahay cidda Imaaraadka fursaddan siisay? Cidda Imaaraadka fursaddan siisay waa dowladaha hadda u arkaya in danahoodu khatar galeen, waa Turkiga iyo Sacuudiga. Sacuudiga isaga meel iska dhig. Arrimaha Soomaaliya wuxuu faraha ka qaaday markuu ku fashilmay dagaalkii Saliid 1992-dii, 91-dii. Wixii intaas ka dambeeyey muusan faragelin. Waa Turkiga wey.
Dhibtaas oo dhan waxa sameeyey waa Turkiga. Turkigu wuxuu awooddiisa ku kabay Muqdisho. Ma waxaa loogu sheekay dalka dowlad dhexe awood leh ka jirta? Ma garan karo. Dalku inuu federaal yahay miyaan loo sheegin? Hanti kasta iyo dhaqaale kasta iyo budget kastana wuxuu ku bixinaya Muqdisho. Wuxuu maalgashanaya cusbitaalladaas, wuxuu maalgashanaya garoomadaas, wuxuu maalgashanaya dekadahaas. Dalka dhanba Muqdisho kusoo koobay. Ciidamada Gorgor, Haramcad, balaayu tababaraya. Isaga wuu saxan yahay, laakiinse xogta loo gudbiya baa qaldanayd. In Soomaaliya federaal ay tahay marnaba la isma oran. Meesha Soomaaliya maanta u baahan tahay Muqdisho maahana, waa istiraatiijiyadda baddaas cas iyo badweynta Hindiya, aan dhehe badda cas iyo Baabalmandab. Dhulka Turkigu uusan waxba isaga tiirin oo uusan xataa sahmayaal usoo dirinna waa Boosaaso. Si loo gaaro Baabalmandab iyo badda cas oo Soomaaliya ay xiriir la leedahay, waa in laba meelood aad gacanta ku haysid. Waa inaad Boosaaso ama Berbera gacanta ku haysid. Boosaaso waxba la isagama tiirin. Berbera iyadoo gooni goosad bay ahayd. Haddaa la baraarugay marka gac halka Imaaraadkuna muddadaasi uu istiraatiijiyadda deegaankaasi bogcaddaas ku yaalla uu ka faa'iidaysanayay, dhagarta ka maleegayay. Xulafada Sacuudiga iyo Turkigu markaynu si saxa u eegno, Sacuudigu hadduuba dagaalka soo galay waa lagaga adkaaday Turkiga. Imaaraadku Turkiga waa kaga adkaaday, Soomaaliya waa kaga adkaaday gudaheed. Khiyaali dagaalada mataqaanaa Shabaab buu maalgelinayay. Puntlandba dagaal Shabaab way ku jirtaa, Daacish waxba la isagama tiirin. Akoonada dowladda federaalku hantida ku shubayay, lacagtii waxa laga dhigay wax meelahaas dabaqyo looga dhisto, guryo looga dhisto iyo wax Muqdisho lagu cuno. Hadduu kala gebgeb leeyahay fursadda horta Imaaraadku inuu Soomaaliya mataqaanaa dhagartaas u dhigo oo uu Soomaaliya shaxdaas u isticmaalo, wadanka bixiyey waa Turkiga. Cidda shirqoolkaasi ama ku talagal ha u sameeyo oo waxa ka ogaado ama yuusan u samayn oo ilduuf ha ka noqote, Turkigu dhagartan cidda maleegtay qeybta ugu weyn buu ka yahay. In Imaaraadka uu ku daayo gudaha Soomaaliya isagoon sahamin meesha laga jiro, ma ahan meesha laga jiro Muqdisho. Muqdisho waxay ku taallaa, caasimadda Soomaaliya waxay ku taallaa Badweynta Hindiya. Ma ahan meel istiraatiijig ah. Meesha istiraatiijigta ee ganacsiga adduunku maraya waa baddaas cas iyo Baabal Mandab. Badweynta Hindiya ma ahan istiraatiijiyad, ma leh, ma ay leh istiraatiijiyad weyn ay maanta leedahay ma jirto. Meesha la isku haysto waa baddaas cas. Badda casna Turkigu waxba isagama tiirin, Imaaraadkuna waa saldhigtay. Haddaba xalku wuxuu yahay, haddii la yidhaahdo awood ha la isticmaalo, waxaa xaqiiqo ah in dadka reer Puntland oo hadda xukuumaddani ay joogto, Deni uu shacabkaasi abaabuli doono, dadkaasina ay dhibano u noqon doonaan xulafada Sacuudiga iyo Turkigu hogaaminayaan iyo kan uu hogaaminayo Imaaraadku. Haddaba si xal loo gaaro, xaqiiqada waxay tahay khaladka horta innaga Soomaaliya keennay oo shisheeye ku tiirsanay, shisheeyihina mid kasta dhagartiisuba ina dhex marsaday. Kan hadda maanta ugu darana waa Imaaraadku aan la fahmin. Waa in si looga adkaado Imaaraadka, saameyntiisana meesha looga saaro, waa inuu Sacuudigu uu dhabarka u rito siduu ugu rito Yemen. Isbuuc qaadan mayso, 9 beri qaadan mayso. Haddii Deni loo sheego beeso, Boosaasana shirkadaasi lala wareegto, lagala wareego DP World, ciidamada Puntlandna mushaharkooda la bixiyo, wallaahi baysan xataa 3 beri qaadanayn. Imaaraadku futo intaa leeg buu leeyahay koonfurta Yemen oo uu ku bixinayo, iska daa malaayiina, balaayiin ku bixi buu hal mar hilfihiisii ka gurtay. Waa in dowladaha hadda xulafada ah haddaysan caqligooda kaashan oo aysan si miyir la u qaadin tallaabooyinkooda oo ay gabgab ku galaan tallaabooyinkooda oo aysan istiraatiijiyadda Soomaaliya qaabka u shaqaysa aysan fahmin oo waxa la isku haya aysan fahmin, xulafadii Afghanistan ee kusoo jabtay ee Ruushka, Midowga Sofiyeeti, iyo xulafadii Yemen ku jabtay ee Sacuudiga horkacayay, iyo xulafadii Maraykanka horkacayay Black Hawk 1993 bay noqon doonaan. Waa inay si miyir leh oo caqli leh u fahmaan xargaha qoolan, waa inay fahmaan xarig kasta sida loo furfurayo, waa inay fahmaan. Haddaysan fahmin, Imaaraadku meeshu ukumihiisa dhigtay ma ahan Boosaaso, waa Berbera.
Way adkaan doontaa inay gaaraan Berbera, way adkaan doontaa. Dad badan oo reer Puntland oo hiin raagaya haddaad aragtaan, xaqiiqada aniga oga waan sheegay, banaankan keenaya. Intaasay sheegi la'yihiin, intaasay sheegi la'yihiin. War daruuf iyo baahi baana lagu haystaaye ha la aqbalo oo duruufta ha nagala wareego. Intaas fahmi la'yihiin. Marka ayaysan waxba Hawiye iyo mataqaanaa iyo balaaya cirka ka soo duushay iyo Farmaajo waa joogaysa, mucaarad kumaysan ahayn. Waana la haystaa annaga, waxaa naloo haystaa rihaamad ahaan baa naloo haystaa, gaashaan ahaan baa naloo haystaa annaga, waana la Abu Dhabi annagana laga xukuma. Gobolka Puntland gobol Imaaraad ka tirsan way, waa la haystaa. Marka dowladda Soomaaliya caqligeeda iyo cilmigeeda ha kaashato, yaysan dalka moodin Muqdisho. War dalka Muqdisho ma ah, war meele ka istiraatiijisan baa jira. War hoy, meele ka istiraatiijisan baa jira. Haddii dhuuntaa lagu qabto badda cas, badweynta badda cas waa dhuuntaas weeye. Haddii lagaa dego Boosaaso, waxaa ma taraysa Muqdisho. Xaqada rasmiga ah in awoodda Xamar la gelinayo in halkan la geliyo wey. Mise maanta lagu baraarugaya, indhaha laga beriburgsinaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogto.